Kulan aad u ballaaran oo lagu soo bandhigayay filim documentary ah oo ka hadlaya horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda ay gaadhay Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Bristol. Filimka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sare ee magaalada Bristol, gaar ahaan MP-ga u ololeeya qadiyadda reer Somaliland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol. Filimka ayaa waxaa soo duubay soona diyaariyey wiil yar oo dhallinyaro ah oo ku dhashay waddanka Britain. Mar aanu wax ka weydiinay waxa ku kalifay inuu filimkan documentary-ga uu soo duubo oo uu dunida ka iibiyey Somaliland, waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan doonayay markaan filimka duubayay inaan dadka adduunka, dadka waddanka oo dhan inaan tuso dadkeena siday u dadaalaan, effortka ay geliyaan democracygeena. Waxaa muhiim ah dadka dibadda joogo, caddaanka iyo dadkeena, inay waddankeena dadaalka dadka ay gelinayaan Somaliland inay fahmaan iyo inay fahmaan democracygeena siday u fiican tahay and effortka ay dadka gelinayaan. So taasaan ka shaqeeyaan. I should say thank you imka dad fara badan baa ay caawiyey, dowladda Somaliland, xisbiga, xisbiyaasha oo dhan, dad fara badan ka shaqaynayay, hay-adada Sonsaf mid baa la yidhaahdaa, Progressio mid baa la yidhaahdaa, laakiin everybody from Minister Hirsi ilaa madaxweynada, cid kasta way soo dhaweeyeen. Wax walba aan u baahnaa waa lay siiyey, and without them bahashan may noqon lahayn possible.
Filimkan caawa waxaan ka fahmay in ay dadka dibadaha jooga iyo dadka dalka joogaba ay wada shaqayntu amaba adduunweynaha tusidda Somaliland halkay gaadhay iyo halkay taagnayd dee ay dhifran weyne u dhaxayso, iyo shaqo badan in la inooga baahan yahay dadka dibadda saynu u tisno halkaynu gaadhnay. Iminka aniga farxad ballaadhan bay ii tahay xusbiga Liberal Democratka fadhiyo community ministerkiisii oo aan keenay oo ka hadlay oo yidhi filimkii intaan qaado ayaan ku celinayaa qoladii ministerada kale uu la shaqeeyo. More and more baynu u baahannahay shaqada saasa inaynu samayno. Wallahi aad baan proud aan ugu ahay Maxamed hawsha soo qabtay.
Meesha ay ku koreen ama ay ku dhasheen ciyaalkaygu Soomaali may joogin oo Soomaalidu way ku yarayd. Hase ahaatee marnaba may iloobin ama may iloobin cidda ay yihiin iyo meeshay ka soo jeedaan. Waxa ay noqotay inaannu barno oonu, ma garanaysaa, ka dhaadhicinno inay yihiin dad Somalilandera inay noqdaan oo, ma garanaysaa, dee waddankoodaasi Somaliland had iyo jeer maskaxda ku haya. Marka markii uu Maxamed dhammeeyey jaamacadda ayuu, ma garanaysaa, dabcay inuu waddankii ku noqdo oo uu, ma garanaysaa, Somaliland wax ka soo, ma garanaysaa, ka soo duubo ama wax ka soo ogaado xaaladdeeda. Marka waan ku garab galay wixii aan ku encourage garayn karayay.
Waxa uu filimkaas ka sheekeynayay Somaliland iyo taariikhdeedii wakhtigii hore Ingiriiska wakhtigay ka qaadatay, dhibaatooyinkii ka soo gaadhay, magaratay, keliya Siyaad Barre, dadaalkay u soo mareen, magaratay, dimuqraadiyadda, doorashooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay waddanka ilaa iyo kuwii u dambeeyey.
Waxa aan really maanta aad happy ugu nahay halkan dadweynaha isugu yimid ku wada farxeen oo ay aad proud ugu wada yihiin in filinkan Somaliland ka sheekaynaya ee caalamka uu daawadsiinayo. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo ninkaa qayrkii dhaafay. Ubadka kale ee la midka ee dhallinyaradana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahayna sidiisaa si leeg.
Waxa aan ku hambalyeynayaa Maxamed Daa'uud Daahir documentary-ga uu ka soo dubay waddankeeni Somaliland, isagoo maasha Allah maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu wada faraxnay ay noqotay, aanu kuna hambalyeynayno.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay documentary-ga aad u qiimaha badan leh ee Maxamed Daa'uud Daahir soo dubay maanta, isaga oo ay halkaa ka muuqato inan yaroo maanta waddanka ku dhashay kuna koray, waayo dad badanoo maanta caddaana oo aqoon badani ugu laabnayd Somaliland sida ay tahay ayaa maanta arkay, aadna u daawaday, fahmayna maanta nabadgelyadiiyo wanaagga.
Cabdiraxmaan Axmed Egool, TV-ga qaranka Somaliland, Bristol.